Madaxweynaha maamul goboleedka dhawaangalka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa si kulul kaga soo horjeestay guddiga doorashooyinka dadban go-aankii ka soo baxay ee ku aadanaa in 11 xildhibaan oo baarlamanka dalka ka mid noqon doona guud ahaanba guddigu uusan aqoonsaneyn. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Madaxweynaha maamulka curdunka ah Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in marnaba uu aqbali doonin in lagu celiyo qaar ka mid ah xubnaha labada aqal u matalaya maamulka Hirshabelle lagu soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba uu aqbali doonin hadalkii dhowaan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka dadban ee heer federaal ee doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in marnaba uu aqbali doonin in xubno ku soo baxay maamulkiisa shahaadooyina la guddoonsiiyey inaanan dib loo celin doonin.
Inuu stateku inay xildhibaano buuxa yihiin inaan waxu ahaa siin. Waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan taabto. Qodob waxa waaye, annagu dadkaan soo doorannay waa naqaan, cidaan annaga ahayn oo xaq u leh inay dadka durtana ma jirto. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan heer gobol iyo heer qaran intaba waa ay fadhiyeen, waana ay muxuu ahaa ka qayb galeen doorashooyinka halkaa ka dhacay. Sidaa darteed waxa waaye, dadkii Soomaaliya 60kii iyo kasii hore iyo wakhti walbo ay doorasha dhacaysay dad wax qabaa waa jireen, dad kursiga hadduu u suurageli waayo wax sheeganayaa waa jireen, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay annagu dadkaan soo saarnayna waa dad deegaanka mathali kara oo aan ku qanacsannahay, ergadii soo dooratayna ay joogto, cid aanu ka asmacaynaa huna haba yaraatee ma dhici doonto xildhibaan aanu soo doorannay in la yidhaahdo ma jiro.
Hadalka ka soo yaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ay ka dhawaajiyeen in mid ka mid ah kuraastii lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, gebi ahaanba uusan u tartamaynin kursigaasi. Qaar kaloo ka mid ah xubnihii ku soo baxay doorashadii ka dhacday Jowharna kuraastooda dib loogu celin doono. Hadalladan isburinaya ee kasoo kala yeeray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo maamulka uu majaraha u hayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa natiijadoodu laga dhursugaya halka ay ku biyo shuban doonaan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.